Inti waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable. Waxaan idiin warramaya anigoo ah Maxamed Maxamuud Dhowre. Qodobada ugu waaweyn: Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa furay kala fadhiga labaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, kaasoo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo golihiisa wasiirada ayaa gaaray magaalada Kismaayo, halkaasoo ka dhacayo kulanka golaha wasiirada ee toddobaadkii mar la qabto. Dowladda Kenyana waxa ay soo bandhigtay sawirada lix qof oo la sheegay inay ka tirsan yihiin Shabaab, kuwaasoo dalkaasi Kenya u dhashay oo Kenyaanku ay doondoonayaan. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa kormeeray goobaha ay ka socoto qaadashada waraaqaha aqoonsiga ee codbixinta doorashada Somaliland, gaar ahaan magaalooyinka Gabiley iyo Wajaale. Intaasi waxay ahayn qodobadii warka ugu waaweynaa. Iminkana kusoo dhawaada isagoo fisan, balse marka hore qadar xayeysiina.